Wiilkhaan, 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 wiilkhaan. House, house, bood, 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 bood. Wow, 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 wow. Kaabe, kaabe, kaabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak idilahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad nagala socotaan bartaan ku leenahay degalkeena Facebook ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay page-kan cusub ee Qaranka TV ee Facebook, follow dheh si aad u heshid warbixinadii ugu dambeeyey. Saaka goor ay barqadii ahayd ayay ciidanka maamulka Somaliland waxa ay madaafiic iyo duqeymo kusoo bilaabeen ciidamada xaqudirirka ee deegaanada SSC. Duqeymo ayaa la isweydaarsaday iyadoo ciidamada deegaanadooda difaacaya xaqudirirka ee SSC ay iyaguna duqeymo aada u badan ay u geysteen ciidanka maamulka Somaliland. Duqeymahaas kadib waxaa daba soconayay weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana daawadayaal aagaga aaga galbeed iyo sidoo kale aaga bari ee magaalada ay ka soo qaadeen laba weerar oo aada u culus. Qorshahooda ugu weyn ayaa waxa uu yahay in ay qabsadaan buuraha magaalada hareeraheeda ah. Hase yeeshee ciidanka xaqudirirka ee SSC ayaa waxa ay qaadeen duulaan markiiba ay kaga jawaabayaan duulaankii ayna ka horgeeyeen isla duulaankii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaal aan waxba laysku reeban oo ilaa iyo hadda ay xabaddu dhacayso ayaa ka soconaya hareeraha magaalada Laascaanood, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo gaaraya warfidiyeenkeena ay sheegayaan in gebi ahaanba aagagii ay duulaanka ka soo qaadeen hadda laysku ay xabaddu ay ka dhacayso, islamarkaana laga kiciyey fariisimaha qaarkood. Sida xogtu ay sheegayso, dhinacii galbeed oo ahaa aag muhiim u ah ciidanka maamulka Somaliland iyo isu socodkooda marka la eego ayaa waxaa gacanta ku haya xilligan oo aynu idinla hadlayno ciidanka maamulka Khaatumo ama ciidamada deegaamada ee SSC. Waa tahay daawadayaal, warbixinteena ayaynu ku guda jirnaaye fadlan waxaanu ka codsanaynaa inaad ka qayb qaadato caawinta dad barakacyaal oo ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo. Wixii aad awoodo oo karaankaaya inaad ugu dirto lambarka shaashada ku qoran, adigoo kala xiriiri kara Faadimo Cabdiraxiin. Dadkana waa dad danyar ah oo ee halkaasi ku dhibaataysan kana soo barakacay magaalada Laascaanood, balse waa dadkii markii hore koonfur ka yimid oo Laascaanood nolosha u doontay kadibna kasoo cararay. Wixii faahfaahin oo dheeri ah Faadimo ayaad kala xiriiri doontaa iyadoo Ramadaan lagu jiro. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Sida aanu idiin sheegnay, waxaa laga qabsaday ayaa la leeyahay ciidanka maamulka Somaliland aagga galbeed dagaalka ay ka soo qaadeen. Ayaga ayaa waxa ay kala kulmeen dharbaaxo aada u culus oo saldhigyadii aagaga ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah ayaa ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in aagaga loo yaqaano Dhuyuc Xunshe iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah istaraatiiji ah in markaasi lagala wareegay ciidankii Somaliland. Ilaa iyo hadda wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan qabashada saddex baabuur oo gaadiidka dagaalka ah in laga hayo ciidanka maamulka Somaliland, walow aanan weli helin sawiradooda. Hase yeeshee xogo hordhaca oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo saddex baabuur in laga hayo, sidoo kalena in ay jiraan baabuur kale oo laga gubay. Khasaaraha dhimashada ayaa aada u fara badan sida xoguhu ay sheegayaan. Labada dhinacba waxaa jira khasaare, hase yeeshee ciidanka maamulka Somaliland oo iyagu weerarkii hore ku horeeyey ayaa xogtu ay sheegaysaa in khasaaraha ugu badan ee dhimasho uu soo gaaray. Sidoo kale maraaga dhinaciisa ayay waxay isku dayeen inay xoogga saaraan waa bariga magaalada oo ay soo fuulaan buuraha magaalada koonaheeda ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka ee deegaanada SSC. Hase yeeshee dagaal aada u culus oo markaasi aada u kulul, saacado badanna qaatay ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya, waxaana horumaro aada u waaweyn sameeyey ciidamada deegaanada ee SSC. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo ay weliba si gardara ay ugu sugnaayeen gobolka ayaa waxaa xusid mudan in ay haddana yihiin kuwa iyagu saaka duulaanka soo qaaday, walow markii dambe xanaaqii iyo caradii ee ciidamada SSC ay keentay in lagu ruqaansado islamarkaana lagala wareego aagag iyo goobo istaraatiiji ah oo markaasi hor leh. Gooja Cadde waa halka la kulaalayo sida hadda ay nagu soo gaarayaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jirta sida xoguhu ay sheegayaan maxaabiis laga hayo ciidanka maamulka Somaliland, walow ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin. Ciidamada xaqudirirka ee SSC oo mar walba ka cudud badan kana tiro badan dhanka tayada iyo tirada marka la eego ciidankaas soo duulay ee maamulka Somaliland ayaa iyagu Haatan waxa ay mamnuuceen waxyaabaha qaarkood ama kaamirooyinka qaarkood in la horwadwado ciidamada. Waxa ayna haatan xoguhu ay sheegayaan, daawadayaal, khasaaraha iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha markaasi la gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland, haddii ay tahay maxaabiis iyo haddii ay tahay sidoo kale gaadiid laga qabsaday intaba, inay ku wadaan ciidamada SSC ama ciidanka Khaatumo in ay soo bandhigaan saacadaha fooda nagu soo haya. Dagaalo aada culus ayaa tan iyo February 6deedii ka dhacayay magaalada Laascaanood hareeraheeda. Ciidanka maamulka Somaliland oo diiday inay uga baxaan dadka deegaanadooda, waa dadka reer SSC deegaanadooda, ayaa waxa ay mar walba la kulmayeen dagaallo, mararka qaarkood ay weerarka inta badan ay ayagu soo qaadayeen, walow ay jireen marar ay ku qaadeen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Dagaalada ayaa marba mar kasii dambaysa waxaa horumar aada u waaweyn ka sameynayay ciidamada deegaanada ee SSC. Walow ay dhibaatooyin iyo dharbaaxooyin kulul loo geystay ciidanka maamulka Somaliland, haddana weli kama aysan niyad jabin inay sii joogaan Gooja Cadde oo ah halka keliya ay kaga harsan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay degaan beelaha SSC. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ugu xoogganaa ayaa dhacay 18-kii bishan Maaraj ee aynu ku guda jirno, waxaana laga qabsaday gaadiid dagaal oo ay ku jiraan baabuurta nooca loo yaqaano gaadiidka gaari uu saaran yahay qori suu ah iyo sidoo kale gaari beeba iyo gaadiid kale oo laga qabsaday ayaa jiray. Haddaba daawadayaal, dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo kor u dhaafayey 700 oo qofood marka la eego labada dhinac, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamada SSC oo helay gurmad caaboon iyo sidoo kale moral aan caadi ahayn ayaa haatan filashadoodu ay tahay inay ka awood badan yihiin intii hore, islamarkaana xilli kasta ka qaadi karaan tallaabo aada u culus ciidanka maamulka Somaliland. Qorshaha dadka deegaanada SSC oo ay ku hogaaminayaan dhaqankooda ayaa waxa uu yahay inta laga saaraya dhammaan askarta maamulka Somaliland inuu dagaalku noqdo mid sii socda, dadkuna aysan marnaba aqbalin wax wada hadal iyo wadaxaajood iyo gorgortan ay ka gelayaan ciidanka maamulka Somaliland inta uu ka baxayo Gooja Cadde arrimaha masiirigooda. Dagaalkan oo ah dagaal xaqa iyo mid baadila, amaba duulaan iyo sidoo kale isdifaacid, ama aynu dhihi karno waa dulmidoon iyo dulmidiid, ayaa mar walba waxaa la aaminsan yahay in gacanta sarreysa ay noqonayso dadka deegaanada SSC, kuwaas oo iyagu ku sugan guryahoodii, deegaanadoodii iyo sidoo kale bartii ay markaasi xaqa u lahaayeen ee Ilaahay uu ku beeray, hase yeeshee aysan ahayn kuwa duulaan qaaday, halka ciidanka maamulka Somaliland ay boqolaal kilomitir ay kasoo duuleen kana imaadeen magaalooyin fogfog si ay u dhibaateeyaan ama u waxyeeleeyaan dad iyo deegaan iyo dal aan waxba ka galabsan. Durbaba waxa ay bilaabeen duqayntoodii fulinimada ee ku jirtay magaalada Laascaanood ayay madaafiicay meelo dhaadheer ka soo rideen. Waxa ay kusoo duqaynayaan magaalada Laascaanood barigeeda. Hase yeeshee taasi ma ahan mid marnaba hor istaagi karta halganka iyo sidoo kale guusha ay markaasi u soo hoyatay ciidamada SSC. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba laga farxasho xogaaga Gooja Cadde jooga, kuwaasoo tiro ahaan aada uga yar ciidanka SSC Khaatumo u dagaalamaya, kuwaas oo ah kumayaal iyo kumayaal, islamarkaana marba helaya gurmadyo hor leh oo cusub. Dagaalkan ayaa waxa uu soconayaa wax ka badan 2 bilood, waxaana uu dagaalkani ahaa mid mararka qaarkood uu hakadgelayay, hase yeeshee inta badan uu soconayay, iyadoo oo dhinacyadu mar walba ay isdiyaarinayeen. Muuse Biixi Cabdi oo markaasi horey ugu suntanaa inuu ka qayb qaatay burburkii dowladnimadii Soomaaliya, ugana mid ahaa jabhadihii dalkeena u horseeday dhibaatada, ayaa isagoo maanta 75 jir ah waxa uu qayb ka yahay dhiig dhalinyar Soomaaliyeed oo isku daadanaya, walow uu khaladka ugu weyn uu isagu leeyahay oo uu duulaan kusoo qaaday dal iyo deegaan, dad aayahoodii ka tashatana uu kusoo weeraray si gardarra ah oo markaasi aan geedka gabasho lahayn. Dhinacyadii qaban lahaa ama wax u sheegi lahaa ama gacmaha ka xirxiri lahaa ayaad moodaa iyaguna inay si dulmi ah oo bareer ah ay usoo taageereen. Halkani waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkan deegaanadan degan waa reer Darwiishe, ma ahan dad ciyaar ciyaartaas iyo kaftan kaftanka haddii ay soo jeestaan wax looga qaado. Waa dadkii ula tacaalayay isticmaarkii Ingiriiska muddo ka badan 21 sannadood si uu lib uga keeno. Waa kuwiiyo haatan haysta Harti iyo sidoo kale Geri Koombe iyo sidoo kale, ama aan idhaahdee, Koombe Kablalax iyo sidoo kale walaalahoodii kale ee la deganaa deegaanada ee Fiqishini iyo Gabooye, ayaga oo dhammaantood maanta ah kuwo markaasi hal mid ah, ugana soo wada jeeda hal meel ciidanka maamulka Somaliland sidii cashar lama ilaawaana loogu dhigi lahaa. Tii ay jirto in isimada dhaqanka, ganacsatada, cuqaasha, jaaliyadaha, dhallinyarada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada kasoo jeeda SSC inay ka doorbideen nolol foolxumaa inay ku noolaadaan oo aysan taladooda iyo aayaheeda ayagu aysan lahayn, in ay geeriyoodaan inta badan, inta soo hartana ay ku noolaato nolol wanaagsan.
Ciidamada deegaanada SSC ayaa maalin walba waxay horumar ka sameeyaan dagaal kasta oo dhaca, waxaana filashada maamulka Somaliland ee dagaal kasta oo dhaca ay tahay inay ku waayaan saraakiil horleh iyo sidoo kale boqolaal maleeshiyaada, iyadoo haddana dhowr kale oo baabuura lagu soo daldalo dhalinyar aan ayagu xabadda micno badan ka garanayn, sidoo kalena qalbada ay jaban tahay ama baqaya, maadaama halka lagu dagaalamayo ay tahay ciid aysan u dhalan oo ay si gardarra ah ama doolaala ah ay ku imaadeen. Xogaha dheeriga ah, maxaabiista, sawirada gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saldhigyada la qabsaday saacadaha soo aadan ka daawo halkan. Muuqaalkanna sii sheergaree saaxiib.